Saa'ilku wuxuu leeyahay su-aasha labaad, muxuu yahay mowqifka taswiirta, maxay tahay photografka? Ma laga soo reebayaa taswiirta culummada la sawirayo iyo dalabada sida munaasabaadkan oo kale aan hadda ku jirno? Sidaas ayuu leeyahay saa'il.
Alxamdu lilah. Masalada sawirku aan laba heer bay uun jawaabtaa u baahan tahay. Sawirkii gacantan lagu sawiri jiray sharcigu, ama waraaq iyo maraha lagu sawiro, ama wax muuqaal iyo joog lahoo geed iyo caag boombali iyo bir iyo wuxuu dooni ha noqdo iyo dhoobiya ha laga sameeyo, asalkiisu xaaraam weeye. Nusuus badan baana ku timid. Asal ahaan markaan leeyahay in wax ka soo hadhaan duruufaha qaarkood baa dhici karto, waan u soo jiirayn rabaa. Markay timid sawirkan photografka iyo qaybihiisan dambe ee dijitaalka noqday, culimmada muslimiintu waxay isku qabteen laba waa midkee waxaan big inta laga siiyey qofkii ka muuqdo. Laba xaaluu u dhexeeyaa. Ma kii gacanta inta la fiiriya lagu sawirayeyba, kaa waynu naqaanaa, xaaraam buu ahaa. Waxaa jiray sawir kale oo adigii oo muuqda ah. Mar bay horumarka iyo tiknolojigu markeeduu joogay, muraayadaha markaad istaagto waxaa xaggaa ka muuqda waayo ma adigiiba. Waagii hore muraayadani waa sunci bashariya wey ay sameeyeen, dad baa sameeyey, laakiin markaad dhaqaaqda wuu kula dhaqaaqi jiray. Ma kii oo la reebayba? Ilaan tiknoloji iyo farsamadu way hormartaa. Waxaa la yidhi nin doqona, hooyadiina doqon ay ahayd, baxaafadda intuu ka soo baxay meel barkadahoo biyo ku jireen buu kor istaagay, isagii baa is arkay. Orod hooyadii intuu isku sii daayay uhi, hooyo, tuug baa meesha barkadda jooga buuri. Itus bay tiri, way soo raacdoo labadoodii baa kor istaagay. Labadiiba iyadina labadii bay aragtay, waa runtaabay tiri, weliba tuugad baa la socota, tuugaa naag tuugaa la socotay. Waxay labada tuugay arkeen waayo, waxay labada tuug sheegeen waa iyagii. Sawirkaagu biyaha xaggooda hore markay saafi yihiin waa ka muuqdaa, muraayadana xagga shuu ka muuqdaayo weli wuu kaa soo horjeedaa. Waxaan la qabtay marka ma tii oo horumar samaysay oo la xanibayba bannaanayd, mise waa tii gacanta lagu sameynayay buu u eg yahay baa loo kala jabay. Culamada qayb badanna waxay yidhaahdeen kii gacanta maaha, kii muraayadda ee soo bixinayee dhaqaaqayay oo tallaabo horay loo qaadoo markaad istaagtay la qabtay wey. Waxaadna ku garan bay dhaheen, kaa wuu kaa soo horjeedaa muraayadda, kanna wuu kaa soo horjeedaa. Hadda sawirkaaga markaad qaaddo ead soo caddayso wuu kaa soo horjeedaa, soo maa? Sinana kaagama duwana. Marka sawir ma ahee, kaagii oo la xanibay, adigii oo muuqaalkaagii la xanibay wey, ee wax la sameeyey sawir maaha. Iyo waa lamidoo qalabkan gacan baa farsamo isku hagaajisay, beddelkii qalin lagu xariiqi lahaabaa taa loo sameeyo, xariiqii oo kaleeta wey. Maalinkii photograph soo baxay, khilaafkii culimmada ka dhex bilowday ilaa hadda sidiibuu u socdaa. Laakiin waxaa la yaab kale wuxuu yahay marba marka ka dambaysa inuu muraayadii oo la xanibay yahay baa loo sii badanayaa. Ilaan culimmadii hore ee la soo bilowday qaar badan baa dhintay, Allah u naxariisto. Khilaafkaa jiray bay labada wadaadee isdaba socdeen arki doontaan baa midna waa xaaraan buu idin dhihi oo kii gacantuu ula eg yahay, midna waa bannaan yahay buu idin dhihiyo kan muraayadee la xaniibay buu la yahay. Buug iyo kutub baa la kala qoray doodo badanoo nimankii farsamo yaqaanka ahaayee baa soo dhexgalay oo qaarkood wax qorayoo qolaba nin buu soo xigtay. Marka uu leeyahay aniga sidaan u arkay baa saxan, raggii waxaan yaqiinay waa ka waxay qoreen, kuwii yaqiinay laftoodaa qoraalkii wax ka qeexa la yidhi bay ku kala duwanaadeen. Taasna waxay sababtay in culummada aragtidu ay ku kala duwanaato. Saa darteed culummada waxay qabaan inay bannaan tahay oo aynan kii xaaraamtaa ahayn oo hooskaagii oo la qabtay uu yahay, muraayadduna hooskay soo saaraysa iyo biyaha Oo teknolojigii uu xanibay kii ku raacayay uun inuu yahay. Saa darteed anigu waxaa laga yaabaa ninka culummada inuu mowqifkiisu isbadbedelo, masale ijtihaada weeye, waa laga yaabaa oo markuu sii dabagalee xoog sii korodho marba dhinac ay la xoog badnaato, way dhici kartaa. Anigu ilaa hadda waxaa ila xoog badan qolada leh waa hooskii oo la xanibay ee gacan sawirkeed maaha. Kuwaasaa aniga iila dhow intaan akhriyey. Saa darteed ani madhabkayga haddaad i weydiisaan way bannaan tahay oo tii xaaraan tahayd maahaan idin dhih. Laakiin berri wadaad kale, culimo kale intaad weydiisaan masale ijtihaadi ah weeye ma ahanee tii gacanta weeye waa xaaraan inuu idin dhahaa laga yaabaa. Kadib ka kale aad ku celisaan oo aniga raaco, ka kale aad ku celisaan oo wadaad kala raaco, kadib duul culimo qastay aad noqotaan, duul culimo qastay inaad noqotaan. Hadda inuu sawirkii oo hooskii oo la xanibay baa loo sii badanayaa. Marka laga soo tago haddii la yidhahdo waa xaraam, sawirka qaybtii xaraamta ahayd qayba la ogol yahay oo laga soo reebaa jira. Wax kasta, sawir kasta oo manfaco la taaban kara leh ama ay maamul iyo nidaam jira uu qasbo waa bannaan yahay. Wixii la qasbana dee ummadda lagu qabsto oo lacagaha kale iyo midka aydhiga iyo kuwaa dee waa laysku qasbay oo khiyaarba malihid. Wixii manfaco lehna waa la ogol yahay. Keliya maaha sawirkan iyo ka gacanta lagu sameeyo, xataa kuwan boombalaha iyo qoriga laga samaynayo, wixii manfaco leh waa la ogol yahay. Asal waxaa waa fii saxiix Albukhaari iyo hayrkii, nabigu Caayishuu u soo galay sala allahu caleyh wasalam oo faras baala leh sariirta hoosteeda ugu jiro, lucbatulbanaad waxaa la yidhahda waay. Markaasuu yidhi kan maxay tahay? Waan ku ciyaarayay bay tiri. Wuu qoslay, wuu iska aamusay. Waxaa la ogolaaday inay gabdhihii iyo ciyaalkii yaryaraankay sawiraday ku ciyaaraan, waa la ogolyahay. Maxaa markaa la ogolaaday? Carruurtii yareereed sawirada manaahijta waxbarashada loogu samaynayo ee wax ku baranaya waa haddii ciyaarba ma nacfi ciyaar loo ogolaaday, nacfigii tacliintu ka badan. Waxaa ka mid a sawirada caafimaadkay ardaydu ku baranayaan inta la sameeyo xubnaha caafimaadka dadka lagu barayaa ka mida, ama caafimaadka yaallee ilkihii la barayo, madaxii maskaxdii la barayo, feedhihii la barayo, waa wax mujtamacii nacfi u leh. Waxaa bannaananaya sawirada dadka baahan intaad aragtaan lagaa rumaysanaynin baahida iyo duruufta intaad soo sawirto oo dadkan waxa lala qabta aad leedahay oo dadkan ha loo gurmada aad leedahay baa bannaanaan. Sawirada karaymka iyo nabadgelyada bannaanaane dadka intay sawiraan ay duubaan qofkii dembiga galay la arkaya ama wax dilay ama wax dhacay ama wax boobay. Haddiiba ciyaar nacfi ah loo ogolaaday, wax kastoo nacfi iyo waxtar leh baa la soo reebi haddii aynu nidhaahno waa xaaraam. Saa darteed culumiya wax kala ma kala lahane, sawirkii la qaadayo ee qaadistiisu dadku nacfi iyo waxtar uu u leeyahay la taaban karo oo dhan baa bannaanaan. Ama dhakhaatiir barnaamij jeedinaysa, ama dadka dad wacyigelinaya, ama dadka dad wax wanaagsan tusaya, ama dadka dad wax wanaagsan u sheegaya oo dhan baa bannaanaan haddii aynu nidhaahno waa xaaraam. Intaasaynu soo reebi. Haddii aynu nidhaahno sida dee aniga iyo ragaan ku jira nala saxsan waa xalaalna, dee wax lasoo kala reebaba uma baahnaba. Wabillahi towfiiq. Sheekh hadduu wax ku daray aan u dhiibo. Waxma ku dari?